Waxaa dhowaan lasoo bandhigay baastoolada awtomaatiga ah ee nooca Kalashnikov oo horey loo sameeyey 1950-kii, laakiin wakhtigaas ma aysan gelin howlaha adeega ciidanka ee Ruushka. Sanadkii 1949-kii, hindisayaashii hore ee Midowda Sofiyeeti ee USSR waxaa loo xilsaaray inay soo saaraan nooc ka mid ah hubka fudud ee awtomaatiga u ah ciidanka, iyadoo loo qorsheeyey in farsamada bistooladani ay noqoto mid awood u yeelata inay riddo hal xabo iyo sidoo kale tacshirad baaska ah. Sidaas darteed, waxaa astaamihii ku saabsanaa bistoolada Kalashnikov ee xilligaasi ay qasnadeeda ka bixi jiray 18 xabo ama wareeg. Kadibna waxaa sare loogu qaaday oo laga dhigay qasnadan inay qaadi karto ilaa 20 wareeg ka hor inta hubkani aysan ciidamada Midowda Sofiyeeti isticmaalin. Waxaana dherarka bistooladu ay tahay 222 milimitir, balkuuna 34 milimitir. Waxaana xusid mudan in nashqadeeyihii caanka ahaa ee Sofiyeetka ee Mikhail Kalashnikov uu si xun ugu dhaawacmay mid ka mid ah dagaaladii bishii Oktoobar sanadkii 1941-dii, dhaawacyadii halista ahaa oo sababay in loo wareejiyo isbitaalka, isagoo intii uu ku guda jiray kasoo kabashada dhaawaca uu si aad ah u xiiseynayay inuu soo saaro islamarkaana farsameeyo waxay ka faa'iidaysan karaan dagaalyahanadooda. Sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu ku dhaqaaqo, isagoo markii hore ikhtiraacay baastoolada darandooriga u dhacda. Waxaana intaa ku xigtay in sanadkii 1945-tii uu Kalashnikov ka qayb galay tartankii nashqadaynta qoryaha cusub ee Midowgii Sofiyeeti ee hore, isagoo wakhtigaasi soo saaray qoriga caanka ah ee Kalashnikov. Kalashnikov ama AK oo ah qori aada u fudud oo qof waliba isticmaali karo. Qorigan waxaa loo isticmaalaa rasaas, waxaana sameeyey nin Ruusha oo lagu magacaabo Mikhail Kalashnikov. Ninkan markii uu keenay fikrad ah inuu sameeyo qorigan dilaaga ah, wuxuu ku jiray cisbitaal ku yaala magaalada Moscow oo lagaga daweynayay dhaawacyo ka soo gaadhay dagaalkii labaad ee adduunka, halkaas oo uu ku bartay dhowr nashqadood. Ugu dambeyna uu hirgeliyey samaynta nashqad loogu talagalay qoriga mashiinka laga soo guuriyey qorigii ay Jarmalku u adeegsanayeen dagaalka ee magaciisa la odhan jiray MP STJ. Kadibna ciidamada Ruushku waxay si caama u tijaabiyeen qoriga dilaaga ah sanadkii 1947-dii. Markii la gaadhay sanadkii 1950-kii, waxay Ruushku soo saareen noocyo aad u badan oo qorigan ah, waxaana lagu samayn jiray warshadda hubka ee magaceedu yahay Ish. Kadib sanadkii 1955-tii waxa uu qorigani ka howlgalay ama si rasmi ah u isticmaalayay ciidamada Ruushka ama Sofiyeetka. Intaa kadib waxaa iyana warshado samaystay ay qorigan ku samaynayaan dowladihii shuuciga ahaa ee bariga Yurub, sida Jarmalka, bariga Boland, Romaniya, Yugoslaafiya iyo qaar kale oo badan oo ay ku jiraan Suudaan, Kenya, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Bulgaariya, Jarmalka Bari, Romaniya, Poland iyo Midowga Yugoslaafiya, Aljeeriya, Ciraaq, Masar iyo dalka Suuriya. Sidaas darteed hadda qorigan waxaa si rasmi ah u isticmaalaa ciidamada dowlado ka badan 40 dowladood. Qorigan loo yaqaano AK wuxuu galaaftay nafaha dad badan oo ay Soomaalidu ugu badan tahay, waxaana loo arkaa midka ugu horeeya ee ay door bidaan kacdoonada caalamka, jabhadaha mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada xoreynta, sababo la xidhiidha sahlanaanta adeegsiga ee qoriga iyo waxtarka weyn ee xilliga dagaalka iyo waxyeeladiisa ba'an oo uu ka geysan karo dagaaladaasi, halka ciladiisuna ay aada u yar tahay. Waxaa kaloo xusid mudan in sanadkii 1959-kii qoriga AK la casriyeeyey farsamadiisa oo la sameeyey qori lagu magacaabo AKM, iyadoo kan dambe uu leeyahay miisaan fudud, bartilmaameed dheer oo ka dheer kii hore, waxtar badan kana raqiisan kii hore. Waxaana jira dhowr nooc oo hubkan oo leh cabiro rasaasa oo kala duwan iyo qaabab kala duwan, laakiin waxay dhammaantood ku shaqeeyaan isla qaab isku mid ah. Waxaana qoryahaas ka mid ah AKS, AKM 6B1, AKMS, AK 74, AK 101, AK 102, AK 103, AK 104, AK 105, AK 107, AK 108. Astaamaha kale ee u gaarka ah qorigan Kalashnikov waa hub run ahaantii faa'iidooyin badan leh marka la barbar dhigo noocyada qoryaha darandooriga u dhaca, waana mid adag oo ciladiisu yar tahay, halka si caadi ah loogu isticmaali karo goob walba oo dagaal, marka lagu daro u adkaysiga cimilada ama xaaladaha degdega ah sida huurka badan, saxaraha ama qawoga badan. Shirkadda Kalashnikov Group waxaa la sameeyey sanadkii 2013-kii, kadib markii la mideeyey laba warshadood oo hubka sameeya oo laga leeyahay dalka Ruushka. Kooxdani waxay wax soo saarkooda dibadda u dhoofisaa in ka badan 27 waddan oo adduunka ah oo ay ka midka yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka iyo Talyaaniga, xilli qoriga Kalashnikov AK uu ka mid yahay qoryaha ugu isticmaalka badan adduunka. Farsamaynta qoriga AK waxa uu dhammaaday sanadkii 1947-dii. 2 sano kadib qorigani waxa uu noqday mid ay la qabsadeen Isticmaalkiisa ciidamada Midooda Sofiyeeti, waxaana qorigan la siiyey bilado badan oo ay ka midka ahaayeen Order of Lenin, The Hero of Socialist Labour, iyadoo lagu qiyaaso in 80 milyan oo qorigan AK la soo saaray intii u dhexaysay sanadkii 1949-kii ilaa 2019-kii, halka sidoo kalena 30 milyan oo qori oo ah nooca ama qoyska qoriga AK iyana lasoo saaray. Waxaana sanadkii lasoo dhaafay qoryaha dunida yaala lagu sheegay 500 oo milyan oo qori, halka 100 milyan oo ka midka ay yihiin qoriga AK iyo qoyskiisa. Waxaana loo sababeeyaa cadadka intaa leeg in qorigan dilaaga ah dunida loogu isticmaalo waa caanimadiisa iyo fudeedka helitaankiisa, waxaana lagu iibsan karaa qiimo aad u jaban. Sidoo kale fududaanta isticmaalka iyo wax ku-oolnimadiisa uu leeyahay marka loo adeegsanayo weerarka, maadaama uu ridayo 600 oo wareeg daqiiqadiiba. Qorigan waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay saddexda hindise ee ugu horreeyey ee qarnigii 20aad, oo ahaa 30kii hindise ee qarnigaasi si weyn u bedelay nolosha aadanaha, taasoo qoriga dhaxalsiisay sumcad inuu ka helo dunida oo dhan, isagoo noqday hubka ugu caansan uguna isticmaalka badan ee Ruushka, halka sidoo kale noqday mid ay ku faanaan warshadaha hubka ee dalka Ruushka. Qoriga weerarka ee Kalashnikov ama AK waxaa loo tixgeliyaa inuusan ahayn hub oo keliya, laakiin wuxuu noqday hanka warshadaha dagaalka Sofiyeetka iyo Ruushka. Taariikhda ninkii alifay qorigan caanka noqday ee Kalashnikov ama AK, Mikhail Kalashnikov, oo geeriyooday isagoo 94 jira sanadkii 2013-kii, wuxuuna ku dhashay bishii Noofembar 10-keedii 1919-kii galbeedka Siberia. Mikhail Kalashnikov wuxuu shaqadiisa ciidan bilaabay sanadkii 1936-dii. Kadib waxaa sanadkii 1938-dii loogu yeedhay inuu ka mid noqdo ciidamada Midooda Sofiyeetka ee Red Army, waxaana xirfadda uu lahaa ay qayb ka noqotay sidii loo horumarin lahaa hubka ay isticmaalaan ciidamada iyo taangiyada. Hase yeeshee waxa uu xilligaas kadib go'aansaday inuu farsameeyo qoriga caanka ku noqday AK isagoo ku jiray cusbitaalka, kadib markii uu weydiiyey askari ay saaxiib ahaayeen sababta uu Ruushku u samaysan waayey qori la mid ah kuwa ay isticmaalaan xilligaasi Jarmalka. Qorigan uu hindisay Kalashnikov sanadkii 1947-dii ayaa noqday mid dunida oo dhan laga isticmaalo, islamarkaana dagaalada dunida ka dhaca intooda badan la isticmaalo. Wuxuuna isla sanadkaasi qorigan ku soo bandhigay tartanka hubka qoryaha, isagoo ku guulaystay inuu ku guulaysto tartanka kuna soo baxay kaalinta koowaad, waxaana loogu yeedhay qoriga AK kan ugu fiican wakhtigaasi. Laga bilaabo wakhtigaas wixii ka dambeeyey, ereyga Kalashnikov muu noqon magaca keliya muwaadin Sofiyeed loogu yeedho, sidoo kale wuxuu noqday magacaasi hormuudka hubka oo ah qoriga AK. Inkastoo lagu sharfay ikhtiraacidda qorigan, ayuu haddana ka helay lacag aad u yar markii uu farsameeyey, laakiin Kalashnikov waxa uu diiday inuu aqbalo mas-uuliyadda dhimashada dad badan qorigan uu isagu sameeyey, waxaana uu ku eedeeyey siyaasadda dalalka kale ee caalamka inay sabab u yihiin dhimashada uu sababo qoriga AK. Kalashnikov ayaa yidhi: "Aad ayay ii dhibtaa markaan arko dad dambiilayaala oo ridaya qorigan aan anigu sameeyey sanadkii 2008-dii." Dhanka kale, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Carbeed ee hadiyad shakhsi ahaaneeda loo guddoonsiiyey hubkan intii lagu guda jiray booqashadii dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ee Qaahira sanadkii 2015-kii. Putin wuxuu guddoonsiiyey Siisi hadiyadda qoriga Kalashnikovka. Sidoo kale waddanka Imaaraadka oo ka mid ah wadamada ugu badan ee adduunka ee hubka sharcidarada ah dilaala ayaa lagu arkay inuu qorigan u iibgeeyey wadamada Carbeed ee xiisaduhu ka jiraan, iyadoo ay ku hubeeyaan kooxaha howlgallada ka wada wadamada Siiriya, Yeman iyo Soomaaliya, iyadoo uu qorigani Kalashnikov ama AK M3 ka qayb qaatay howlgalkii ugu dambeeyey ee looga xoreynayay magaalada Palmyra ee dalka Siiriya kooxda argagixisada ee ISIS. Isku soo duubo, wax kabedelo dhowr ah ayaa lagu daray awoodda dabka ee qoriga Kalashnikov ama AK M3 ka hor intaan loo qaybin askarta ciidanka Suuriya ee Carbeed.